Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiintahay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaan idinkula wadaagnaa barnaamijkeenan Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan caawa si gaar ah inaan ugu soo qaadano. Waa 14-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, Duni Xora TikTok. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Lama garanayo xaqiiqda qofkan inuu Soomaali yahay, akhyaaray, iyo inuusan Soomaali ahayn. Ukraine iyo isbahaysiga NATO waxay qabaan group NAFA la dhaho oo dhinaca Twitterka warar kutrakuteeno aada u tiro badan oo dhinacyo fara badana taabanaya second second usoo geliya. Qaarar ka midana boodad ahaana ayay NAFA u isticmaashaa Twitterka. NAFA annagayna soo doonatay iyadoo wada naafa ahayd. Awalba waxay naafeeyeen isbahaysigii NATO iyo qowmulood ayay hadda waxay soo dhex istaageen in ay wiil qof ay ku sheegayaan inuu Soomaali yahay, afka Soomaaliga aan ku hadlaynin, magaciisa aan baahinaynin, la yiraahdo Soomaali, Soomaaliya tahano haa oo dhahaa. Marka Soomaali, Soomaali ayaa tahay haa oo dhahaa. Marka horena waxaa la dhahaa Soomaali oo carabka ayaa loo sii geliyo, la yiri iga qaba eragan, kabacdina Soomaali maa tahay haa luu dhahaa. Marka isaga aniga Soomaali ah xitaa hadduu dhihi lahay, waxaa la dhihi lahay xarafkaas uu qaaday waxaanu naqaanaa makhrajka ama maxaa la yirahdaa xuruufulmakhaarij, qaabka oraahda afka Soomaaligeena ama qofka Soomaaliga ah luqad walba uu ku hadlo waxaa jirto dhadhan ama waxaa la yirahdaa dadka luqadda aadka u yaqaan ayaa dareema oo meelaha xarfaha ay kasoo baxaan Soomaaliga luqad walba uu ku hadlo qofka Soomaaliga ah waa la dareemaa, si walba uu yunuub kale u noqdo ama la yirahdo xitaa waa muddo meeshan ku nagaaday. Qofkan ma dareemi karaysid marka aad fiiriso qaabka uu hadalka uga soo baxayo in Soomaalinimo ay ka dhadhamayso dhiigiisa. Wejiga waa la isaga ekaa karaa annaga, Eritreyaanka, Itoobiyaanka iyo dad aad u fara badana isaga eg, oo xitaa dhinacan markay noqoto iyada naftigeeda wadamadan saaxilka waxaa jiro Mauritania waddan la yiraahdo aanu isu egnahay, Nigerka qaab ka mida waa jiraan iyaga naftigoodu, waxaa aad u fara badanaa iska yara jira markay noqoto Tijaad iyaga naftigoodu qayb ayaan isaga egnahay oo niman waxaa ku jira qabiilkeenan Garra la yiraahdo. Laakiin waxaa yaab leh qof la dhahayo Soomaali, Soomaali maa tahay haa dhahayo, inta maxaa u timid? Luqadda Ingiriiska xoogaa fahamkeedu ku adkaanay. Kabacdi wuxuu leeyahay aniga meeshaan lacaga usoo doonta uu imid, intaasuu dhahaa. Waxaan jeclaha horta inaan isla maqalno waxa qofkani dhahayo. Kabacdi akhyaarey, haddaydun isleedihiin wejigan waa taqaaniin, baahiya. Ciidamada Ukraine ayaa soo bandhigay, Twitterka ayaa marka hore lasoo dhigay. Qofkii Twitterka soo dhigay sawiraan ka hayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Wuu ka saaray Twitterka maadaama groupkaas NAFA uga naqaano barta Twitterka oo waxaa jiro barnaamijkeena Duni Xora baaritaano fara badanaan sameynaa. Marka waxaanu kala raadinaa mar walba xogaha inaan kala saarno xogaha dhabta iyo xogaha boodadka. Marka xogtan weli ma dhabgaraysna, maadaama haddana ay dhabgaraysnayn wayna dhex timid annagayna dhex timid. Awal waxyaabaha kale iyaga dhexdooda maraya ayaan soo kala saari jirnay. Annagoo ku mashquulsanayn soo kala saaridda iyo abaabulka barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinla soo wadaagno, ayay group NAFA la yiraahdo oo naatay maal gashato oo propagandada Raashiyaanka baahisa oo aan naqaano waxay yihiin barnaamijkeena Duni Xora markaan nahay bahdeenna ayaa muuqaalkaas maanta keena oo ah inay dhahaan furita Kupianska agteeda ayaan waxaanu ka qabanay Soomaali u dagaalamaysa Ruushka. Yaa ka mid a waa marka muuqaalkan ay keeneen. Qofkan ila dhegaysta, markaa ila dhegaysataan kabacdi muuqaalkiisa oo dhammaystiran sawirka aan screenshotka aan Twitterka ka qaaday waan idinla wadaagi doonaa. Ila fiiriya, ma Soomaali ba? Hadduu Soomaali noqdo jawaabtu haa ood idinku aqoonsataan, goobta keliya halka looga heli karo waa safaradda magaalada Muqdisho ee Ingiriiska oo iyadu maal gashata Ukraine. Ama waxaan dhahnaa waaxid sheekada oo nimankaan Faransiiska ku hadlo wadamada saaxilka la yirahdo Maxamed ay rabaan mogtaa inay ku dhaar, markaas ku leeyahay Maxamedu. Marka Maxamedu maa noo keenteen maan dhahnaa. Marka ninkan Soomaali ilama aha, weyga indhaha, afka iyo markay noqoto.
Xubnaha markay noqoto iyo haddii uu Soomaali noqdo, haiga raali noqdo walaalkay, xumaaniga maaha. Haddii aad taqaanid inuu Soomaali yahay oo aad taqaanid, sawirka ugu macquulsan ee laga xaqiijin karo waa kan. Haddii sawirka aan idiin weyneeyo si aad si fiican ugu aragtaana, waa kana qofka. Haddaan sawirka idiin weyneeyo xitaa dhib ma laha, waa kana. Si walbo aan idinkugu weyneeyo, haddane waxaan dareemi karaynaa qofkan sheekadiisa aniga iguma fadhido sida ila tahay inuusan Soomaali ahayn. Adiga haddii ay kula tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii Soomaali uu noqdo, qoyska keliya ee horta haddii uuba ay run noqoto oo sheekada ciyaarta Naafa aysan ahayn. Naafa waa kooxda Naatay maalgashada Ukraine, propagandada Russia baahiya. Waxay noqon doontaa uun in askarta Raashiyaanka ee askar magaala oo Kamyanka la yidhaahay ay isku dhaafsadaan askarta bishiiba adiga hal mar ama saddexdii biloodba hal mar. Raashiyaankuna ciidan fara badan u qabtaa, isagana qaara laga qabtaa, oo meeshu waa meel dagaal xaqiiq waaye in ciidan la kala qabto. Sacuudiga ka shaqeeya iyo wadamo kale oo Caraba. Waxaana jiro xiliyo ay isdhaafsadaan. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee December 25-keedii waxay isdhaafsadeen ilaa iyo 200 ku dhawaad oo ciidamo ah oo maxaabiis dagaal ahay. Haddii uu ka badbaado, wuxuu noqon doonaa horta dadkii uun loo xisaabo tirada madaxda Raashiyaanka, oo waxa waaye nin laga qabta ayuu ka mid yahay, oo waxa waaye nin kale oo Ukrainian lagu soo bedelo ayaa horta ay shuruud ka tahay. Waaba haddii uu ku noolaado furinta oo uu ka badbaado in ay meeshaan hadda ay muuqaalka uga duubayeen ay ku dilaan, oo dhinaca Raashiyaanka inuu dib u mara iyo mustaqbalka noqon doontaa. Haddii kalene oo Soomaaliya uu noqdo, qoyskiisa la yaqaano, waxay noqon kartaa safaradda Xalane ee Ingiriiska oo keliya inay tahay qolada albaab furi karto oo dhihi karto Zelenski waxaa la hadashaa, waxaa la dhahayay taliskaad iyo ciidanka magaalada Kamiya Kupianska, wiilkaasna halaga soo saara meesha, hala soo tarxiilo ama si kale ha noqoteeba. Qoyskiisu waxay ku heli karaan in xerada Xalane ay weydiiyaan safaradda Ingiriiska. Marka haddii aad taqaano oo Soomaali u noqdo, ha tiraahdin waxba ha welwelina. Waxaa waaye hadduu ka badbaaday dil, safaaradda idiin keeni karto qofkiini inay Ukraine idinkaga soo kaxeeyaan oo qura, maadaama Ingiriiska oo ay yihiin qoladii iminka garantiga u saxiixday ammaan Ukraine ee ka dhankaa dhinaca markay noqoto Russia. Nin Russia u dagaalamayo ay qabteenna uu yahay, laakiin ninkan timahana waa u dambeeyey. Soomaalina timaha ma dabtee, haddii xataa jabaljaan uu noqday, xarfaantan qamarjiga xataa oo qoraga qaado faaraan kuma jirto. Sheekadan weli igama dhaadhicin, laakiin haddii run noqoto kulleyba qaabkaas ha loo galaa khiyaaray, waana la socon karaysiin kolleyba siday tahay. Barnaamijkeeni Duni Xora waxaa fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanay. Intaasaan jeclay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adi beri kaama gadna, annaga wax badan naga saacidi kare. Aragtada qaybta hoose noogu reeb. Ibanahan kula sii inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.